Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhinacyo badan ayaanu taaban doonnaa cawada oo arrimaha milatariga khuseeya, hadday tahay Masar, hadday tahay Etoobiya, hadday tahay ma arkayse macnihii dagaalada Soomaalida gudaheeda. Waxaana ciwaankeena uu yahay jab iyo naasabeelkii ku dhacay huwantii Salballaar iyo argagixisadooda oo wada jira weerar ku soo qaaday degmada Yaaqbari Weyne, gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland, ama deegaanka Yaaqbari Weyne, degmada Daafeed, gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland. Waxaan rabnaa inaan balballaarino weerarkaasi sida uu u dhacay iyo midda ku dhacday maantay aan kasoo waaqsashada lahayn, taariikhda ay xusi doonto iyo geesinimada ciidamada beerka madow ee birjeexa ah qowmiyadda Mayland oo ma arkaysa qarnigan kitaabadoodu la soo kala baxay, go'aanna ku gaaray in isbaaro ay iska xaaqaan iyo argagixiso oo dhan, kuwaasoo laga soo waariday gobollo kale. Codkaaga laba maqlo, Ilaahay iyo malaa'igtaa maqlaya walaalkay. Haddaan la maqlaynin, mashquul intaasi inoogu filan. Weerarka maantay yaa soo qaaday? Saacadda waa goormee? Sidee loo dagaalamay? Maxaa dhacay? Waxaa weeye qodobkaasi ayaannu balballaarin doonnaa. U malayn maayo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo siyaasiyiinta beesha Hawiye in ay maantay faraxsan yihiin ama caawa maba faraxsanaan karaanba tan ku dhacday marka loo fiiriyo. Saacaddu markay ahayd Geeska Afrika 2dii iyo daqiiqado ayay weerar ku soo qaadeen xeradii isbaaraystayaashu ay degganaayeen oo ciidamada qaranka Mayland ay cagta mariyeen ayaan dhoweyd, xeradaasoo ay ku jireen 700 oo isbaaraystayaal ah oo ma arkayse gabdhaha Soomaaliyeed oo waddadaasi maraaya halbowlaha Muqdisho ilaa iyo Etoobiya, Daaroodka leh, Hawiyaha leh, gabdhaha Raxaweyn, Digil iyo Mirifle leh, Danwadaag leh, Dirta leh, meeshaasi ku kufsanayay, dadkana waxaa weeye ku dhibaataynayay, raggana ku fuulayay. Isbaarada lacaga badan in ay ku barteen ay macaanayd, istaraatiijiyad milatarina ay ka dambayso, yacni howlgalka maanta ay sameeyeen iyo tii ku dhacdayba, meeshaasi waxaan ka fahmi karnaa yacni waxa maanta dhacay. Horta tirada ciidanka soo weeraray waxay ahaayeen 400 oo maleeshiyaad bay ahaayeen, waxayna isugu jireen Gaal Jecel, Habargidir, Hawiye kale oo toortooran. Waxaana ugu badnaa Gaal Jecel iyo beesha Habargidir ayaa ugu badnaa. Waxaana weerarka laga soo diray Hirshabeelle iyo Galguduud ama Galmudug. Waa dadkii meeshaan u bartay in ay dadka dhibaateeyaan. Waxay soo kaashadeen oo la yaab leh ururka Al-Shabaab oo Soomaaliya argagixiso loo yaqaano ayay soo kaashadeen, taasoo meesha ka saaraysa sheegashadii Daahir Amiin Jeesow iyo saaxiibadiisii siyaasiyiinta Hawiye ay ku doodayeen in ciidankaasi macawisleyda ah ee lagu ururiyey dhulka Mayland ee laga keenay Hirshabeelle ay la dagaalamayaan Al-Shabaab. Annaguna daliilo cadcad iyo xujooyin ayaan hor dhignay. Haddii Daahir Amiin Shabaab uu la diriraayo, haddee Shabaabku galbeedka Hiiraan way dhooban yihiin. Cali Jayte iyo Xawaadle waa tii ay dagaalameen ee maxaa Daahir Amiin Jeesow saab dooro intuu isugu soo sawiray isagoo booshash wata uu u garab istaagi waayey Beesha Xawaadle markii Shabaabka dhexda guntiga dhiisha isaga dhigtay, dhooma buuxsadeen oo dagaal ay go'aansadeen, waa tii ma arkayse macnihii xujadaasi aan hor dhignay. Shabaabka buqda laga saari waayey, Shabaabka buundada Beledweyne dhanka galbeed yacni qaraxyada ka soo gelinaya laga saari kari waayey, oo ma arkayse macnihii lagula dagaalamayo Wallaweyn ee Yaaqbari Weyne iyo Leego, su'aalo aan laga jawaabi karin bay noqotay oo Daahir iyo saaxiibadiisu ay ka jawaabi kari waayeen. Ciidankan Shabaabka ah iyo ma arkayse macnihii gaal jecelka ah iyo Habar Gidirta ah iyo Hawiyaha kale waxay soo kaxaysan karaan waxba aanay soo reebin, tiradoodu 400 ahayd. Waxaa intaasi ku larnaa haween daba socday oo dhiiri gelinayay oo u alalaasayay. Dumarka maxaa dhibay marka? Dumarka kuwa la kufsado waa iyaka, kuwa dhibka sheeganaya waa iyaka, kuwa ragga ayaa na rafaadiyey dhahay waa iyaka, kuwa wiilasheennaana laga dilaya dhahay waa iyaka. Dumarka meeshii la rabay nabadda in ay booriyaan, isbaarada iyo xaqdarada inay diidaan, hooyooyinkii la doonayay in ay isbaaro soo raacaan, argagixiso ay soo raacaan, ay u alalaasaan, biyaha u qaadaan, caana u qaadaan, ehlunaarnimo intaasi la eg weligiin ma aragteen 2024-ka? Anuu isma lihi middaan mid ka ehlunaarsan macnihii ma aanan arag. Laakiin natiijadu maxay noqotay? Waxaa jiray ciidamo waddooyinka u go'naa oo stateka Maryland ahaa. Hadda macallinka lugeeyo, waddooyinku wayba go'naayeen, xaggey ka soo galeen? Roondada way isbeddeshaa. Ciidamada milatariga stateka Maryland ee Daraawiishta loo yaqaano roondo ayay diraan ilaa xuduudda kaga soo tallaabeen gobolka Hiiraan ama Hirshabeelle. Waayahay, kuwii ku jiray duurkan oo ayaan dhoweyd ergada ay soo dirsadeen ooy lahaayeen annagu waxaan rabnaa inaan is soo dhiibno, ilmaheenna aan soo dhiibno, Daraawiishta ina loogu daraan rabnaa dhahaayeen, oo macnihii laga diidanaa oo macnihii na dhaafiya, maatadiina waan idin nabadgelinay, idinma haysanno, waxaa weeye meeshaan dowlad baa ka jirta, doodaasi socotay. Kuwii soo baxay xagga laga soo diray Hirshabeelle iyo kuwii gudahan ku jiray oo beryahan go'doonka ku ahaa ayaa isa soo raacay. Marka annaga haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation, sirdoonkana wuu ogaa, laakiin waxaan media uga sheegi kari weynay weerar baa soo socda haddii la yidhaahdo in ay macnihii gadaal u noqdaan, sidii ayaan dhoweyd dhacday oo kale. Markaan ka digna gadaalay u noqdeen. In aysan gadaal u noqonin, intay yimaadaan casharka marka loo dhiga kadib inaan ka hadalnaan doonaynay, sida aan rabnayna way noqotay. Niman ilaalo ah ayay isi soo arkeen ciidamadii ilaalada sahanka ahaa stateka Maryland. Waxaa weeye way soo sheegeen, wayna iska soo caabiyeen. Kadibna maxaa dhacay marka? Labada iyo daqiiqada markay ahayd, waa 400 iyo sacboolayaashooda iyo gabdhahooda alalaasaaya, bururaaya, waxba aan dhinnayn, almost 700, 800 lagu qiyaaso. Kuwa kale marka lagu daro, bililiqay u soo baxeen, dhac bay u soo baxeen, macnihii kuwa wax dagaalama hadday guulaystaan inay wax qaadaan. Dhammaantood madaxa laga toogtay wixii meeshaasi la dilay. Ilaahay amarkiisii, nimanyow, Daraawiishtan Mayland Xasan Sheekh Maxamuud sababtuu u leeyahay waa cadowga koowaad ee Soomaaliya, kuwan aan la tirtirinna Soomaaliya nabad kama imaanayso. 10 jeer waxaa ka daran Shabaab, 10 jeer kuwaanaa ka daran, waa in la tirtiraa. Marka uu leeyahay nimanku waa niman laga yaabay tababarka ay qabaan, horta maasha Allah ayaan leenahay, Rabbulcaalamiinkaa ku mahadsan. Muuqaalada waad arki doontaan, meydadka inta idaacadaha hadda laga sheegay waxbaa ka dambeeyey, duurkaa laga soo gurayaa oo waxaa weeye muuqaallo la daawan kara maahan. Dhammaantoodna dagaalkoo socda sujuudda iyo waxaan dhihi lahaa madaxaa laga toogtay iyagoo ordaaya gadaal, halkaasaa laga wada toogta, dhag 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 dhag. Waxaa helay hal baalooto iyo hal qof ciidan la yidhahdaa helay, iyo ciidan la yidhahdo Maqaarsiib oo Daraawiishta Maryland ka tirsan. Hal baalooto iyo hal qof waa ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray.
Oo lasoo faquuqay oo statekoodii yimaaday, hal baalooto iyo hal qof aan lahaa iyo maqaarsiib maqaarkay kaala baxayaan. Nin Murusadaaba yidhi, war Lafta Gareen haddaad ka hari weydaan, maqaarkaa la idinkala baxaya. Abenes xabadda ay sidaa u bilaabanaysay, xabaddu ma ahayn xabado la isku turtuuray, ma ahayn. Dagaalka qaabka u dhacay hand into wined uu ahaa ama emily waxa afka qalaad loo yaqaano. Dagaal gacanta la iskula tegay baa dhacay maantay. Xabaddu markay socotay, anoo magaalo jooga, shaqa ku jira, sidaan bay u dhacaysay oo wallaahi dhegaysta. Warbaahinta Southern Media Corporation oo ku sugan furinta ayaa xilligan sidaa u duubtay. Rasaastana dadka dagaalka yaqaanaa marka ay kala fogfog tahay iyo marka hoosta la isaga jiro isku dhawaaq ma ahan. Xabaddan hoosta la isugu jiray, dhawaaqeeda qaabka macnihii ay u dhacayso waa dareemi kartaa in mitiraad la isu jiro oo gacanta la iskula tegay, nab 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 in la isaga dhigay. Ma intaasay ku ekoon tahay? Maya. Isla xabadda oo socota, rasaastii oo dhacaysa ayay duubayeen meydadka macnihii stateka Maryland, ciidamada birjeexa ah ee 14aadka xaniyaha kuuskuusan ee stateka Maryland. Sidee bay ahaayeen? Indhaha lagama qaadi karo. Annaga inaan soo boostigarayno waxaasi waan awoodi kari weynay, balse laakiin meydadku waa kan.
Kufraaxaysoy eydii dhalaa wasaan.
Waay, marka sidaan loo duubaayo, rasaastana way socotaa hadda ogow, dagaalkana wuu socdaa. Annaga marka inkastoo isbaarayste yahay waajibkiisa in la salbiyo, waa kuwan meel walba dhooban. Nimankan ma ahan dad, ma arkaysa, macnihii xaq ku diriraayey, waa dadkii diinta ay tiri ha la laayo. Iyagaa soo weerartamay. Inay dad dhacaan bay doonayeen, inay gabdha kufsadaan bay doonayeen, inay guryo gubaan bay doonayeen, in ay dad laayaan, guryahooda ay ku laayaan bay doonayeen. Nebi Maxamed iyo diinta calayhi salaatu wasalaam sida ay nagu tiri, dariiqii saxda ayay ku dagaalameen dadka reer Maryland maantay. Waa kuwa dhammaantood dhabarka macni dhammaantood iyagoo cararaaya ayaa macnihii gadaal laga toogtay. Xabaddana madaxa meelaan ahayn macnihii kuma aysan dhicin. Shabeel baa i koray ma dhuusin, been weeye. Meydadka xisaab ma leh, carradaasi ayay ka badan yihiin. Maantay wixii ku dhacay waa jab iyo naasabeel. Daahir Amiin Jeesow ilaa hadda hadal ma jiro. Waa kuwa xeradii macnihii iyagoon soo gaarin ayaa sidaasi loo galay. Waa yahay, way jabeen, way carareen. Ilaa haddana meydadkii waxaa laga soo gurayaa duurkaa laga soo gurayaa, lagama harin oo Yaaqbari Weyne oo ma arkaysa macnihii gabbaad dhankaasna ay ka soo dhigteen. Ciidamada cagtay mariyeen iyagoon shacabka aan waxba u geysan, dukaamada aan waxba u geysan, nidaamka dowladnimada toosan ee lagu yaqaano qaranka Maryland, asluubta ciidannimo, waana la dhaafiyey. Gacantana waa lagu dhigay Yaaq Bariweyne. Ciidamadu waxaa weeye duurkaasi ayay hadda dhufayse kaga jiraan. Waxaana la sugayaa in degmada Buurhakaba macnihii ciidamada ka soo socda ee jameecada sifeeyey in ay, ma arkaysa, macnihii isaga hor yimaadaan jidkaasi dheer, iyada oo ilaa iyo Buur Eylo, ilaa iyo Kuulow, ilaa iyo dhulkaasi ciidamo loo diray oo, ma arkaysa, macnihii aan soo noqonba, ama inay soo dhintaan ama inay ka sifeeyaan shuftada isbaaraystayaasha dhacay iyo boobka caadiyeystay. Maantay marka maxaa ku dhacay weeye? Waxaa ku dhacay jab iyo nasabeel Amiin iyo saaxiibadiisu.
Habargidir maantay ma hadli karto baraha bulshada, macnihii Salballaar maanta ma hadli karto, waayo ma arkaysa macnihii tan ku dhacday og yihiin. Waxaana waa isku xirnaayeen, wax la soo abaabulay ahaayeen. Bal waxaan rabaa meeshaan inaan ka sheego, kan fulinaya aniga ma ahi. Gabar idaacadda soo istaagtay oo Daahir Amiin Jeesow ayaan ku jufo ah tiri, waddadaasi gabar kasta oo Raxaweyn ah ama Digil aw Mirifle ah iyadoon lagu bikri jabinin waddada ma mari jirin, macnihii gabdhaha oo dhanaan macnihii ku kufsan jirnay. Gabar idaacadda macnihii sidaas ku faantamaysay, Digil aw Mirifle waxay go'aan ku gaareen in ay u dejiyaan shirqool ay ku dilayaan. Anaa hadda u sheegaayo, anugu waxaan ahay qofka macnihii cadowgaygii xataa haddii la dilaayo u sheegaayo. Gabadhaasi plan A iyo plan B ayaa loo dejiyey iyada iyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Daahir Amiin Jeesow ha ogaado in ma arkaysa macnihii dad isaga dila oo toogta loo diyaariyey. Waan u sheegayaa xildhibaankaygii, ma arkaysa, ma ka qarinaayo, waa war sirdoon. Daahir Amiin Jeesow in ay macnihii in ay dilaan Digil aw Mirifle way qorsheeyeen, ragna way u diyaariyeen. Ma garanayo meesha looga imaan doono, ma hoostiisay ka kici doontaa, ma dhinaciisi, ma miinaa lagu dili doonaa, ma la toogan doonaa? Wakhtigiisa hadduusan dhammaanin, qorshahaasi waxaa dejiyey ciidamada, ma arkayse, Digil aw Mirifle ayaa sidaasi go'aan ku gaaray. Marka isagana iyo gabadhaasi waxay wacad ku mareen haddii mowdka uu cafiye ma ahane inaysan dhaafi doonin Digil iyo Mirifle. Dembigana ay isku caddeeyeen in gabar kasta oo macnihii waddadaasi mari jirtay ay iyagu meeshaasi ku bikri jabin jireen, ay ku faantameen, taasoo dembiyo waaweyn ah adduunka marka loo fiiriyo. Marka si kastoo ay ahaataba, horta sheekadu waa hadhahadha. Ama ma arkaysa Digil aw Mirifle hal mid baan u sheegi lahaa iyo inta la degan ee qowmiyadda Mayland. War ma idiin sheegaa? Balidoogle haddaydan gacanta ku dhigin waa laydin qabsan doonaa. Saldhigga Balidoogle haddii Maraykanka marka laga reebo waxa joogo oo dhan haddaysan noqonin Raxaweyn, haddaysan noqonin maalmaha soo aadan, macallinka lugeeyow maxaa noogu sheegi weydahay dhihina. Waxay doontahay idinku qaadato. Balidoogle protection is better than cure waay. Digil aw Miriflow, salkiina haddaad doonaysaan guusha aad ku fadhidaan inaad xaqiijisaan dhulkiinnii iyo waddadiinnii, Balidoogle haddii maalmaha soo socdaa adinka aydan ku feestaynin, wax federaalera ma jiro. Haddaydan idinku ku feestayninaan ku dhahay, waa la idinku feestayn doonaa. Qodobkaas isaga ah kama shigshigaayo, si dhabaan u leeyahay. Weerarka maanta lagu soo qaaday ciidamadan waxaa laga soo abaabulay Balidoogle, waxaa laga soo abaabulay Villa Soomaaliya, waxaa laga soo abaabulay Hirshabeelle, waxaa laga soo abaabulay Galmudug. Way sal dheer tahayoo macnihii xitaa ilaa iyo Jabuuti bay taxan tahay iyo Qaahira. Waxaan rabaa inaan kuu sheego hal qodob. Niyow, Masaarida meelaha la dejin doono o dhan marka laga yimaado, labada meel oo adigana aad ay kuu qusaysaan kuu sheegaya, inta aan Feerfeer la gaarin oo ma arkayse Feerfeer oo hadda Itoobiyaanka soo degay intaan la gaarin, laba meel waa meelaha Masaarida kow ugu daran waay. Meeshaan hadda lasoo weeraray, weerarkan waa kan Masaarida la rabo in lagu soo dejiyo. Barta lasoo weeraray, isbaarada meesha ay taallo, meesha Yaaqbari Weyne la leeyahay, meesha raalli ahaada, Masaarida meesha loo soo wado kow waa meeshaas. Ama rumayso ama ha rumaysanin. Meesha labaadna waxaa weeye gobolka Mudug iyo gobolka Galguduud meesha ay iska galaan, aaggaasi macnihii Goldogob dhulkan ku teedsan ilaa iyo Balanballe iyo Caabud Waaq, meeshaasaa saldhigga macnihii gobollada dhexena ay ka degayso ugu muhiimsan. Markaas kadibaa la aadi doonaa horta Hiiraan iyo markaas kadibaa la aadi doonaa Sool iyo Togdheer iyo macnihii markaas kadib waay. Laakiin Hobyo waa iska bannaanka. Laakiin waxaan kuu sheegayaa labada saldhig waa labadaa saldhig. Amaa magaalada Muqdisho Waa igu beenin kartaa qofkii eeraboorka ag joogow. Diyaaradaha milatariga Masar, qalabka milatariga wada oo ma arkaysa macnihii saraakiisha wada oo ciidamada wada, cawaday soo dhoobteen Xamar.